Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa gaar u ahayd qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa kollejka Super College ee magaalada Burco, oo ka mid a dugsiyada ugu tayada wanaagsan ee ka jira gobolka Togdheer. Ardayda maanta qalin jabisay oo ka koobnayd 225 arday ayaa baratay culumta kombiyuutarka, maamulka xafiisyada iyo luuqadda Ingilishta. Munaasibadda oo ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa dowladda hoose ee degmada Burco, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mida jaamacadaha magaalada Burco, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kollejka Super College, Cali Maxamuud Jaamac, oo ku dheeraaday marxaladihii iyo waayihii kala duwanaa ee uu soo maray kollejka Super College.
Ardayda maanta halkan aynugu xafladaynayno tiradoodu waxay dhan tahay 115 arday. 100 arday waxay dhammaysteen ICT-ga, amba si kale haddaynu idhaahno, 15 arday oo ka midiina waxay dhammaysteen xirfadda secretarial and office management. Haddii aan warbixin kooban naga siiyo aasaaskii Super College, Super College waxaan aasaasnay sannadii 2012 bishii sideedaad. Dufcaddan maanta ka qalin jabinaysana waa dufcaddii lixaad ee kollejka ka baxdo. College run ahaantii doorka uu ka ciyaaro gobolka waxa weeyaan, waxaan ku tilmaami karnaa da'yarta uu soo saaray maanta inay yihiin kuwa professional ah oo markaasi qaybihii kala duwanaa ee ay barteen maanta ku shaqaysto. Collegeku waxa uu ku rajo wen yahay in uu sii wado, sii horumariyo qaybaha kala duwan ee baahiyaha bulshadeenu aqoonta ay uga baahan tahay. Runtii waxaan jeclaan lahaa halkan inugula wadaago oo aan inugu hambaliyeeyo collegeku inuu soo kordhiyey amba uu bilaabi doono koorsooyin advanced ICT ah oo muddaday soconayaanna runtii aanu soo koobnay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayaha gobolka Togdheer Cabdixakiin Aadan Ibraahin, gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Cali, maariyo ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera Abakor Bile Isxaaq, mas-uuliyiin ku hadlaysay afka jaamacadda Alfa iyo Togdheer, waalidiin iyo qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay kollejka Super College ee magaalada Burco. Waxaanay guud ahaantoodba bogaadiyeen ardayda maanta ka qalin bedelatay dugsiga Super College.
Waa Ilaahay mahadii, maanta tiradan dhan oo mar qura koolajkan intan ka qalin jabinaysa waa wax lagu farxo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa baarigana.
Inaynu bartaan isdhigana mid kasii sarraysa, insha Allahu tacaala, aynu sii badanno waan jeclahay. Waxaanu leenahay runtii Ilaahay dhammaantiin idin garab galo.
Maanta iyo sharaf bay noo tahay inaannu idiin kala soo qayb gallo xafladda tan laydinku bagabagaynayo, laydinku bashbashaynayo, laydinku barakaynayo koorsiskan aad dhammayseen ee aad ka qalinjabinaysaan saaka kollejkan Super College. Hambalyaannu idin leenahay dhammaantiin, insha Allahu tacaala.
Waxaan idin leeyahay cilmiga aad barateen Ilaahay idiga dhigo kuwii ku anfaca.
Anigoo og aqoonta iyo tayada iyo waxbarashada iyo doorka Supertech Super College ku leeyahay Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaan runtii bogaadinayaa ayaan leeyahay halkaa kasii wada hayaanka.
Super College aqoontiisa iyo xirfadiisa dadka ka baxa waa dad lagu aflaxo oo qarankana wax u tara, naftoodana anfaca.
Aad baa u mahadsantihiin sida fiican aad bulshada ugu shaqaysaan iyo dhalinyarta quruxda badan aad soo saartaan.
Guud ahaan ardayda qalin jabinaysa, gaar ahaana ardayda computer science-ka baratay ee dibloomada dhammaysatay, jaamacaddu waxay siinaysaa insha Allahu laba qof oo scholarship ah oo bilaash ku dhigan doona jaamacadda.
Waxaan leeyahay ardadan maanta qalin jabinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
We have come together in very valuable platform. I congratulate all graduates.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamusay maamulka Super College Cali Maxamuud Jaamac, iyadoo isla goobtaasina shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay dugsiga Super College ee magaalada Burco. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haystaa?
Haa xaajo, tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.